Haddii aad jeceshahay inaad yeelatid cidiyo qurux badan oo natural ah oo aa uga maarmaysid kuwii fake-ga ahaa oo la gashanayay, aniga ayaa maanta waxaan kula share gareynayaa alaab yar oo cajiiba, maasha Allah, oo fudud oo natural ah oo cidiyaha 7 maalin oo kaliya kusoo bixinaysa, weliba si degdega. Sidoo kalena cidiyaha jeermiska ka dilayso, sidoo kale cidiyaha cadeynayso, quruxna ka dhigayso. Marka alaabtaas ayaa maanta walaalahayga inoo wada, insha Allah, kana bogtaada videoga soo socda waxyaabaha aynu ka sameysanayna iyo sidaan u sameysanayno.
Sidoo kale walaalahayga, waan ogahay cidiyaha shaydaanka harsado, nadaafad ahaanna ma fiicno oo wasaqdi ayaa kusoo aruureyso. Marka dad baaba ka maarmin cidiyaha, insha Allah. Marka dadkaasa ka faa'iideysanaya. Adiga hadduu Ilaahay ku jeclaysiinin inaa cidiya aada baxsanin, alxamdulilah, Ilaahay ha kuu nimceeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga, meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty, uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiina Diini sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa kusoo aragteen titleka videoga ama qaybta hore videoga aa kusoo daawateen, maanta waxaan la share garaynaa alaab yaroo natural oo hadda cidiyaha wac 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 soo siinaysa 7 maalin oo keliya. Marka alaabtaas baynu kasoo tuurinaynaa wixii hadala hadda xaggan kusoo koobay walaalahayga. Marka videoga soo socda, insha Allah, ila daawada alaabtaas waxyaabaha aynu ka sameysanayno iyo sidaan u hagaajisanayno. Bismillaah, alaabtii ayaan sameysanaynaa walaalahayga, cidiyaha bixinaysa oo isku dardarsanaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay, waxaa weelka yarka waxaa noogu jiro waa toon waaye walaalahayga, toon shan xaba oo aan soo shiiday waaye. Haddii aa rabtidna waa tumaysaa, caadi ayaa u tumaysaa. Waxaa la rabaa muhiimadu inay jajabto xoogaa oo israacdo. Marka toon ayaa u baahan tahay, toon shan xaba ayaa halkaa noogu jirto oo shiidan walaalahayga. Sidoo kale waxaad u baahan tahay, waxaa caagan waxaa noogu jiro saliid ayaa noogu jirto, waa saliidda coconut oil pure waaye, waa saliid qumbo waaye walaalahayga. Hal qaandoo saliid qumba ayaan ku darsanay toonteeni weelkii noogu jirtay. Marka intaana isku qasaya oo xoogaa wax yar isdhexgelinaya walaalahayga. Toonta xagga cidiyaha laguma gaaro walaalahayga, cidiyaha way bixisaa, cidiyaha sidoo kale way cadeysaa, quruxna way ka dhigtaa. Markii aan toontii saliidii isoo dhexgeliyay, sidoo kale waxaa weelka yarka wax noogu jiro waa hal xabo yaanya oo aan soo shiida waayo walaalahayga. Yaanyadii ayaan ku darsanay toonteeni weelka inoogu jirtay iyo saliideeni ayaan waxaan ku kor darsanay yaanyo yar oo shiidan oo 2 qaanda. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa, waxaa u baahan tahay hal jab oo liin dhanaana ayaa u baahan tahay. Marka hal jab oo liin dhanaana ayaan ku miiranaynaa alaabteenii weelka inoogu jirtay. Liin dhanaantana cidiyaha jeermiska ayay ka dishaa walaalahayga oo way nadiifisaa. Intaan ayaan isdhex gelinaya walaalahayga oo si fiican iskugu qasaya. Halkii jab oo liin dhanaanta ahayd markii aan kusoo miiray iyo alaabteenii kale weelka inoogu jirtay ayaan si fiican isku dhex gelinaya oo si fiican iskugu qasaya walaalahayga. Alaabtii markii aan soo qasay, maasha Allah, sidaasay noogu soo baxday, sidaasayna diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Waxyaabaha ka dhex taagtaagan waxaa waaye walaalahayga waa toontii makiinada si fiican xooga u shiidin. Toonta waxay ku fiican tahay mooyaha in lagu tumay ku fiican tahay oo lagu rasiimiyo. Makiinada si fiican uma shiideyso, way ku dhex lumaysaa xoogaa maadaama toontii ay wax yara tahay. Marka haddaa mooye heli kartid oo kale, toonta iska tun oo si fiican u tun ilaa ay ku jajabto oo si fiican iskugu kaa raacdo. Markaas kabacdi isticmaal. Aniga haatan gurigeyga ma joogo, xoogaa safar yaraa ku maqanahay. Marka mooyena ma haysto, waa ku qasbanaa maho makiinada inaa ku shiido. Makiinada markaa ku shiidana saasay noqota walaalahayga. Insha Allah ina ay fahanteen aan rajeynaya. Marka alaabteena aan usoo noqono, alaabta haatan diyaaray noo tahay, kaliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Marka hore waxaa sameynaysaa cidiyaha ayaa iska soo jaraysaa oo iska soo nadiifinaysaa. Marka hore waa iska dhaqay, kabacdina cidiyaha dhan waa iska jaraysaa, waa simeysaa. Markii aad sintid ayaa alaabtan isticmaalaysaa si ay cidiyo siman oo qurux badan ay kuugu soo baxaan. Inay fahanteen aan rajeynaya. Marka alaabtan sidaasa u isticmaalaysaa. Alaabtii waa soo qabanaysaa, faraha dhexgelinaysaa, faraha hore ayaa dhexgelinaysaa alaabtii. Markaa dhexgelisid, cabaara ku haynaysaa, 5 daqiiqa ku haynaysaa. Kabacdina alaabtii waa marmarinaysaa cidiyaha oo si fiican ayaa ugu rugaysaa. Markii aad sidaas sameysid, waa ka bixinaysaa. Markaa ka bixisid, haddana 3 daqiiqo kale ayaa banaanka caadi u joogjoogaysaa ayadoo alaabtii ay kuu marsan tahay. Kabacdina waad iska dhaqaysaa. Goormees alaabtan marka saasaa loo isticmaalayaa walaalahayga. Waqti allaale waqtigii aad jaanis u haysid ayaadna alaabtan isticmaali kartaa oo faraha marsan kartaa ama cidiyaha. Sida subaxii oo kale waa isticmaali kartaa, habeenkii oo kale haddii aad rabtid, maalinkii oo kale intii aad guriga joogtid.
Adiga sidii aad jaanis u heshid ayay kugu xiran tahay. Alaabtan 2 maalin way kuu ooli kartaa firiijka, qaybta aan barafka ahayn ayaad dhiganaysaa, markaa halaabayso. 2 maalin kabacdi waa inaad samaysataa. Lamana rabo alaabta inaad kala joojisid. 7 maalin oo isku xigto waa inaad isticmaashaa. 7 maalin oo isku xigto haddii aa marsatid, cidiyahaas oo kalea kuusoo baxaayo quruxda badan. Ani cidiyo ma gashto, marka isleeya alleel aroosaa aadaysaa ama meelaa u socotaa, saasaa sameeyaa. Maalmaha ka horeysa waxaan sameeyaa alaabtaanaa diyaarsadaa. Markii aan diyaarsado kabacdina hadde waa isku sii wadaa inta arooska ka dhiman, 7da maalin waa isku sii wadaa. Maasha Allah, cidiyo kaaliska argo cadcad oo qurux badan ayaa iisoo baxo. Marka aniga wax walba aan ku faa'iido waxaan jeclahay inaan kaga faa'iiday walaalahayga, waana uga maarmay cidiyihii feega ahaa oo aan gashanayay. Insha Allah marka adinkana igala faa'iideysta oo ila soo tijaabiya walaalahayga. Alaabtan anaa idinka hubo, maasha Allah, waa sheeno yaroo fadhiso oo cajiiba. Alaabtaana waxaan ka sameysanay alaabo yaryaroo fudud oo natural oo guri walba laga weyn karin walaalahayga. Waxaa kamid ah toonta kamid ah. Toonta aaday ugu fiican tahay cidiyaha, way cadeysaa, wayna bixisaa, wayna bishaa, quruxna way ka dhigtaa. Sidoo kale tomaatada ayadana cidiyaha way bixisaa walaalahayga, oo fitamiinaaday siisaa. Sidoo kale waxaan ku darsanay saliidaan ku darsanay, maasha Allah, saliid ayadana nafaqa ayaan ku darsanay. Saliidda qumbadana ayadana cidiyaha way bixisaa. Haddaad saliid qumbada haysanin, waxaad ku darsan kartaa in saliid kuu taalo. Sidoo kale waxaan ku darsanay liin dhanaan aan ku darsanay. Liin dhanaantana hadda cidiyaha ayay jeermiska ka dilaysaa, maasha Allah, wayna nadiifinaysaa, quruxna way ka dhigaysaa. Marka waa alaab dhammaystiran waa walaalahayga, ila soo tijaabiya. Hadda waxaan kaga tegayaa sidaas nabadgelyo, waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo nii sida video kale.